Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Jubbaland Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo. Tababarkan oo socon doona muddo 2 beri ah ayaa waxaa saxafiyiinta lagu bari doonaa sida wariyeyaasha ka howlgala Jubbaland ugu qareemi lahaayeen xuquuqda xorriyadda hadalka. Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasiirka warfaafinta Jubbaland oo ka hadlay daahfurka tababarka, ayaa sheegay in dowladda Jubbaland ay ku dadaasho xorriyadda saxaafadda. Dhanka kale, wasiirka waxa uu wariyeyaasha kula dardaarmay in ay ka fogaadaan wararka aan xaqiiqda ahayn ee abuuri kara iska horimaadka.
Waxaan isugu nimi maanta tababar ku saabsan sida suxufiyiinta Jubbaland ay ula socon lahaayeen ama uga warbixin lahaayeen una qareemi lahaayeen xorriyadda saxaafadda. Sidaas la-aligeed, saxaafaddu haddii loo fiiriyo waa mindi laba af leh. Marna waxaa loo isticmaali karaa dhinaca, maxaa tiraa, wanaagga, marna waxaa loo isticmaali karaa dhinaca xumaanta. Inta ugu badan waxay ku fiican tahay dhinaca wanaagga in loo maro. Suxufi qofka markuu yahayna waa tilmaame ama, maxaa tirahdaa, ka dhawaajin waxyaalaha jira ee dhabta ah. Waad la socotaan xaaladaha jira hadda Soomaaliya iyo adduunweynahaba dhammaan. Waxaa ka shaqeeya social media wax la yidhaahdo. Waxaa shaqeeya wariyayaal ka howlgala, maxaa tirahda, idaacado ama, maxaa tirahda, TV-yo dhammaanba baahiya, maxaa tirahda, waxa kusoo kordhay dunida ama meesha ay joogaan oo, maxaa tirahda, maamul goboleedka markaas ay joogaan ama Soomaaliya. Sidaas la-aligeed, waxaa muhiima in saxaafaddu ay tahay meesha keliya ee xogta rasmiga laga helo, taasoo aan, maxaa tirahdaa, dhihi karo waa ilo muhiima oo, maxaa tirahdaa, loo baahan yahay, isla markaana gudbiya waxyaalaha wanaagsan sida horumarka bulshada, wacyigelinta, maxaa tirahdaa, dhacdooyinka dhaca dunida ka dhaca dhammaan, iyadoo, maxaa tirahdaa, aan fadhino saacado daqiiqo gudaheed baa la maqlaya. Waxaana gudbinaya waa, maxaa tirahdaa, weriyaal ama suxufiyiin. Sidaas la-aligeed, annaga ka Jubbaland ahaan, maxaa tirahdaa, xorriyadda saxaafadda aad baan ugu dadaalnaa. Balse qofka markuu weriye yahay ama saxufi uu yahay, waxaa ka reeban waxyaalaha xunka ah. Waxyaalaha xunka ayaa ka reeban, sida, maxaa tirahdaa, been abuurka, sida wararka, maxaa tirahdaa, kicinta keeni kara oo, maxaa tirahdaa, dhinaca colaada oo kale kicin kara. Waxaa ka reeban in, maxaa tirahdaa, uu waxyaalo aan xaqiiq ahayn uusan sheegin. Wuxuu sheegaya waa inay noqdaa wax xaqiiq ah ee lagu kalsoonaan karo, una banaynaya, maxaa tirahda, dastuurka federaalka, dowladda federaalka, midka, maxaa tirahda, maamul goboleedyada dhammaanba. Hadduusan ku xadgudbo, marka qofka uu ku xadgudbo xeendaabkii loogu talagalay, waxaad garan kartaa wuxuu la mid yahay shacabka kale, because wuxuu ka gudbay xeendaabkii loogu talagalay oo xorriyadda, maxaa tira, hadalka uu lahaa buu ka gudbay. Taas waa lagu qasbaya marka in dadka laga qabto. Inta kale, annagu ka dowlad ahaan, dowladda Jubbaland, waxaan ku dadaalnaa, maxaa tira, xorriyadda saxaafadda ama qofka suxufiga ah inuu si xorriyad u hadlo. Marka waa inaan ku dadaalnaa in qofka suxufiga ah uu ku dadaalo in uu, maxaa tirahdaa, ku dadaalo wararka xogta dhabta ah siduu usii dayn lahaa ama bulshada u gaarsiin lahaa, balse uu ka gaabsado wararka dhibaatada keenaya ama ku xadgudbaya, maxaa tirahda, qaynuunka dowladeed ama, maxaa tirahdaa, keenaya kicin qabiil ama shaksi. Arrintaas in laga dheeraadaan, maxaa tirahdaan, faraynaa. Waa waajib. Wax allaale wuxuu, maxaa tirahda, dastuurka federaalka midka dowlad goboleedka siinaya qofka suxufiga ah, diyaar baan u nahay inaan xorriyadda ilaalino. Inta ugu badan hadda agaasimayaal idaacadaha fadhiya, cid aan ku xadgudubna ka wasaarad ahaan ama dowladda Jubbaland ma jirto. Wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa. Maxaa tirahdaa, wakti walbana wixii jira iyo xaaladaha jira iyo xogogta, maxaa tira, aad gudbinaysaan iyo duruufaad ku shaqaynaysana aad baan idinkuu mahad celinaynaa.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.